Xukuumadda ayaanu nula hadlaynaa annaga oo ah xafladdan dadka ka soo qayb galay. Waxaa la yidhi nin waalan oo marka uu waagu badiyo haddii aan biyo la sii waasha oo neerfaha laba xidid isku dhegaan ayaa qofkii dumar ahayd reermihii buu ahaayoo biyo inta kalahday biyo u doonta. Intii ay biyihii soo sijaba waagii beri carruurtii iyo maqashii buu digadii baxaysay ku go'ay. Markaa markuu mid gudayaba dib buu isyaa kuwo kala soo qaado, qofkiibaa ka soo baxo isagoo labana dhimatay kuwo kalena coomcoomeen ayaa nin ku soo baxay oo markaasuu yidhahday ama dadkay kula ama kuwanay igu celi kuwa kale intaan soo guray. Gabadhii markay biyihii keentay oo dadna la socdaan ayay gabadhii ooydo, markaasuu isna la ooyey. Maxaad adigu la ooyeysaa baa laga ooyey. Soo tan iyo taagba maan waayin wax carruurtii iyo maqashii dabkay kula guraa maan waayin. Madaxweynaha sharci baynu ku dooranay, hadduu doonayo maanta inuu dabka ku guro waa kula gurayna, ka dayn mayno, ka dayn mayno, waa kula gurayna. Waxaanu leenahay xisbiyada xisbi qarannada ah sidii ay u wada shaqaynayeen haddii la diido in la taataabto, nina dhagax kama galana, nin waliba meel buu ka soo jeeda. Baashuna sidii hore noqon mayso. Madaxweynaha iyo kuwa la talinaya iyo wasiiradiisa iyo xukuumadda waxaan ku boorinaynaa in waddanka sharciga lagu soo dabaalo, distoorka sida uu yahay aan laga gudbin. Haddii lagu tunto oo waddanka siduu yahay loo diido in shaqa lagu shaqeeyo, annaguna ku shaqaynin. Haddaanu nahay madax dhaqanka, wanaagga waddankaanu ka shaqayna, xumaantiisaanu ka shaqayna. Haddii laga shaqeeyo, xukuumaddu ka shaqayso, waxay noqonaysaa sida uu madaxweynuhu iminka ku wado beelay noqonaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalka nuxurkiisii iyo intii nacfiga lahaydba raggii hore ee waxgaradka ahaa ama madax dhaqameedada ahaa ayaa yidhi. Waxaanu u sheegaynaa nabadgelyada ka hadlaya. War nabadgelyadu qofku isagaa ku seexdo ku hurda, nabadgelyadu adiga waxba kuguma qabto. Wasiirka noo imanaya ee carruurta faashashka isugu dhiibaya ee ardayda kala kaxaynaya ee qolonnimada ku abuuraya ee Hargeysa laga soo diray, waxaanu leenahay laga joojo oo ummaddu ha iska qabato, si laxadla ha isaga qabato. Waxaananu xukuumadda sharafta loo sheegaynaa, dadku haddii uu wuxuu ahaa iska bedelayo, dugaag la noqonayo, annagu ka baabushale baanu nay, ka dhogorta sarele baanu nay. Waxaan ku darayaa xusbiyada mucaaridka iyo waxay ku yimaadeen doorasho. Ummaddaa dooratay, qarankaa doortay. Qarankuna maaha, waa wax ka weyn beel. Wax beel lagu magacaabo waa wax ka weyn. Hadduu yidhaahdo xusbi mucaarida oo wax qalloocan arkay aan ka shira danteenna Somaliland, ma qaldana baanu anagu aragnaa, waanaanu ku taageeraynaa. Waxaanu mahadnaq kale aan u jeedinayaa inamada xalayto ka hadlay, habeen hore ka hadlay TV-ga ee gobolkan Togdheera ee xumaanta iyo qaladka lagu soo fidiyey iska qabtay ee sida gaarkaa isaga arkay, iyaguna waan u mahadnaqayaa. Hadalka intii hore dhammaysay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.